Guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC ayaa ansixiyey natiijada doorashadii qof iyo cod ee ka dhacday saddex degmo oo ka tirsan Puntland, islamarkaana u gudbiyey maxkamadda sare si ay ugu dhawaaqdo natiijada kama dambaysta ee doorashada. War-saxaafadeedkan ka soo baxay guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC kadib madasha ururada siyaasadda Puntland oo ka kooban afar urur siyaasadeed oo kale ah Runcad, Ifiye, Mustaqbal iyo Horseed ayaa iyaguna soo saaray war-saxaafadeed ay ku sheegeen in doorashadii dhacday ay ka dhaceen xadgudubyo baahsan sida laaluush, codgadasho, adeegsiga awoodda dowladda, hantida dowladda, gaadiidka, dhaqaalaha ciidamada iyo shaqaalaha rayidka. Waa sida ay ku qoreen war-saxaafadeed ay soo saareen madasha ururada siyaasadda Puntland. Sida ka muuqata war-saxaafadeedka, waxay eedeymo culus u jeediyeen urur siyaasadeedka Kaah ee dowliga oo codadka ugu badan ka helay doorashadii dhacday. Dhanka kale, urur siyaasadeedka Kaah ayaa ka jawaabay eedeymo uga yimid afar urur siyaasadeed oo habeennimadii xalay sameeyey isbahaysi. Ururadan oo habeennimadii xalay war soo saaray ayaa ku eedeeyey urur siyaasadeedka Kaah inuu lunsaday hantida dowladda iyo isticmaalka gaadiidka dowladda, sidoo kalena ay sameeyeen gadashada kaararka codbixinta. Waxaase arrintaasi si adag uga jawaabay Cabdiqaadir Sancad oo ka mid ah golaha fulinta urur siyaasadeedka Kaah oo waraysi kooban siiyey telefishinka Saab. Urur siyaasadeedka Kaah ayaa ururadaasi ku eedeeyey inay ku fashilmeen hanaanka dimuqraadiyadda, sidoo kalena aysan samayn olole ballaaran ay ku heli karaan kuraasta golayaasha deegaanka.
Anugu waxaan joogay seejooyinka qayb ka mid ah, seejada ee Qarxis oo kalean joogay oo dad aad u tiro badan ka codeynayeen. Runtii wax aan is oran karo waa la musuq maasuqi karaa ama waxbaa laga samayn karaa igama muuqan. Ururkaahna meel wax ka musuqmaasuqa ma jirin, maxaa yeelay dadku say u codeynayeen ayay codeyntu waxay dhammaatay 6:30. Qarxis waxayba gaartay 7dii xoogaa bay gaartay. Markii ay dhammaatay codeyntii, isla markiiba waxaa ku bilowday tiradii. Waa la tiriyey, ururkasta wakiil baa u joogay, waa loo tiriyey codadkiisii. Anuu marka ma garanayo, bal meeshaas ii iftiimi, ma garanayo waxa ururadu ay ku musuqmaasuq ay sheegeen, mana noo muuqan. Waxaan u arkaa dee kolley ururadu inay degdegeen. Wasiiradu xataa waxay wateen baabuur laangurusalaa oo karaysan bay wateen, iyo xaajiyado kale oo private ah bay wateen. Dee dabcan haddii xaajiyadda cadba loo arko inay tahay xaajiyad in ay leedahay dowladdu waa wax kale. Haddii baabuur dowlad leeyahay cid lagu eedeynayana, ururada qaybtood way wateen oo waagi horena way wadan jireen, haddana maalintiina kuwa watay baa jiray. Maaha ururka dowladda qofka dowladda markuu u shaqeeyo keliya inuu baabuurkii dowladda wato, laakiin dad badanoo waxaa jira dowladda shaqooyinka haya aan ahayn wasiir iyo aan ahayn maxaan ku idhaahdaa guddoomiyaal aan ahayn, laakiin watay. Laakiin anigu waxaan sheegayaa anaga dadkayga shaqaynayay oo shaqada gacanta ku hayay ma aanaan wadan baabuurka dowladda. Waxaasna dhaliila maaha. Anigu waxaan qabaa waxay ceebaynayaan ammaantii dunidu noo soo jeedisay, wixii quruxda badnaa oo Soomaalidu u bogtay, wixii aan isleeyahay maantay kudayasha ayay mudan yihiin ayay ceebaynayaan. Waana dad aan isleeyahay waa caalwa oo tabar ayay waayeen ay ku tartamaan ayaa doorashada dhaliilay. Afarta ururba anugu waan aqaanay, Ayl cod kama helin wax coda. Laba urur baa mid laba kursi ka helay, laba kursi iyo laba kursi ka helay. Annaga ururadii nala tartamay sida Mideeye iyo Cadaalad iyo Sinaan eedaan ma soo jeedin, maxaa yeelay waxay usoo jeedeen way tartameen, awooddooday tartameen. Ururada hal fariin baa u dirayaa, waxaan leeyahay tartama, tartanku wuu soconayaa, annagu waa tartamaynaa, tartanka waa sii soconayaa. Haddana doorashadii guddoomiyaasha degmooyinka loo gudbayaa. Waxaana rajeynaynaa insha Allah billahi kariim doorashada guddoomiyaasha markii lagu soo kala baxo tii kalena bilaabanayso. Annagu saan rajeynayno Ayl guddoomiyaheeda waa helaynaa, Qardhana waa helaynaa haddii Alla idmo. Kadibna insha Allah waxaan isugu imaan doonaa 48-da degmo inaan ku tartanno doorashada. Tan waxaa loo qabtayba waa in laga gudo nidaamkii laaluushka.
Faganda Cabdi Cumar, telefishinka Saab, magaalada Garowe.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.